لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وقال تعالى: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala wax iska xasuusin doonaa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah, dhibaato qof kasta ku soo fool leh oo ku soo socota, mu'min iyo kaafir, caabid iyo caasi. Dhibaatadii ugu weynayd oo qof kasta ku soo socota ayaynu maanta wax iska xasuusinaynaa. Dhibaatadaasi waxa weeyaan sakaraatu lmowt, waa sakaraadka geerida. Waa dhibaato aada u weyn, qof walbana haysato, qof walba sugaysa. Cid ka nabadgelaysa dhibaatada iyo sakaraadka iyo xanuunka geerida ma jirto, xataa ambiyadii baan ka nabadgelin. Lilmowti sakaraatun yulaaqiihaa kullu insaanin xiina alixtidaar. Geeridu waxay leedahay sakaraad iyo xanuun qof kasta uu la kulmayo Marka nafta laga qabanayo, waxaynu isu xasuusinaynaa xanuunka iyo sakaraadka geerida si qafladda badan ee aynu ku jirno aynu uga baxno. Adduunyada in badan aynu ka daba dhacnay ee wax badan ina lugoysayna aynu isaga jirno, aynu isaga ilaalinno la kulankaa Ilaahay iyo waxa ina sugaya iyo xanuunka iyo sakaraadkaana aynu u diyaargarowno. Qof kastaa caalamkan adduunyada marka uu ka guurayo, uu ka tegayo, waxa uu marayaa xanuun adag iyo sakaraad. Wuxuu gelayaa xaalatu nasci, xaaladda ruuxda ama nafta laga siibayo ee laga saarayo. Waa xanuunka u badani, xanuunka u darani marka uu qofka marayaa waa marka nafta laga siibayo. Jasadkan maanta ruuxdu ay ku jirto, marka ruuxda iyo jasadkaa la kala saarayo ee uu qofku caalamkan adduunyada uu ka tegayo, caalamul aakhira uu u gudbayo, xanuunka u daran ayaa qofka soo maraya. Dhowr aayadood ama meelo dhowra ayaa Ilaahay uu kaga warramay Qur'aanka dhexdiisa geerida iyo xanuunkeeda. Waxaa ka mid ah aayadaha aayadda Ilaahay yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaa timi sakaraadkii geerida, xanuunkii iyo sakaraadkii geeridaa yimi, weliba xaq baanuu ku yimi. Daalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa Ilaahay odhanayaa marka sakaraadkaasi uu qofka qabto, kaasi waa wixii aad ka cararaysay, waa wixii aad ka meeraysanaysay. Waayo qof waliba geerida ayuu intaa ka meeraysanayey, intaa ka cararayey. Xanuun marka lagu sheego markaba dhakhtar buu ku cararayey, dawo iyo kiniinno iyo waxa uu isku daweeyaabuu markaba isla gaadhayey. Waddamo kale iyo meelo kaloo lagu soo daweeyo ama qalliinno lagaga soo sameeyuu u cararayey. Waxaa Ilaahay odhanayaa: daalika maa kunta minhu taxiid. Kani waa wixii aad ka cararaysay, waa wixii aad ka meeraysanaysay, xaq baanuu ku yimi baa Ilaahay uu odhanayaa. Aayado kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kallaa idaa balagat itaraaqi. Marka ay naftu soo gaadho kalxamaha ee qofka sakaraadku uu hayo, waqiila man raaq, ee la yidhaahdo yaa dabiibaya, bal dhakhtar ugu yeedha, naftiibaa haysee, sakaraadkiibaa hayee, dhakhtar la raadiya, dhakhtarkan kala geeya, kan kala dhiga, dhakhtar hebel la hadla, mid waliba uu odhanayo ku celiya gurigiisii. Wadanna annahu alfiraaq, isagiina wuxuu ogaanayaa qofkaasina inuu adduunyadan ka sii tegayo oo aanay u dambaynin. Waltafat isaaqu bisaaq. Markaa qofka sakaraadku uu hayo labada dhundhun ayaa isku marmaya, waayo naftii waxaa laga soo saarayaa xagga cagaha, dabadeedna kurbada iyo xanuunka hayo awgii labadii lugood ayaa isku marmaya. Waltafat isaaqu bisaaq. Waxaa la yidhi dhibaatadaa haysata awgeed ayay lugihii isku marmayaan, oo weliba naftii laga soo saarayaa xaggaa cagaha, waayo haddii madaxa laga bilaabi lahaa xanuunka iyo kadeedka qofka qabsanaya waabuu carari lahaayoo inuu firdhadaabuu isku dayi lahaa. Si aanuuba cararin baa cagihii laga soo saarayaa. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Xagga Rabbiga ayaa maalintaa loo kaxaynayaa qofkii. Sakaraatulmowt waxaa looga jeedaa kurubaatuhu wa khamaraatuh, dhibaatooyinkiisa iyo kadeedkiisa. Shaddaad ibnu Aws radia allaahu canhu, saxaabigaasaa ka warramay geerida iyo xanuunkeeda. Wuxuu yidhi: almowtu afdacu hawlin fi ddunya waalaakhirati cala almu'min. Qofka mu'minka ah dhibaato qabsata adduun iyo aakhiraba marka la isku daro, waxa ugu weyn oo ugu xanuun badan geerida. Wa huwa ashaddu min nashrin bilmanaashiir. Sakaraadkaa geeridu waxa uu ka daran yahay qofka in miinshaar lagu kala jeexo, adiga oo nool in miinshaar laguu qaato lagugu kala jeexo, geeridaasaa ka xanuun badan. Wa qardin bilmaqaariid, in gebigaagaba kelbad lagugu googooyo Waxa ka xanuun badan geerida iyo sakaraadkeeda. Wa ghalyin fi lquduur, in dheri lagugu kariyo oo aad sidaa isu laba rogto, geerida iyo sakaraadkeedaasaa ka xanuun badan. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wata, haddii qofkii dhintay xabaasha laga soo saari lahaa, fa akhbara ahla addunyaa bialami almowt, oo uu dadka adduunyada jooga xanuunka geerida iyo sakaraadka uu uga warrami lahaa, ma ntafacuu bicayshin walaa taladaduu binowm, noloshaba way nici lahaayeen, noloshaba may ku intifaaceen, mabay ladeenba, may seexdeenba, dadkuba werwer iyo murugo ayay u dhiman lahaayeen, noloshaba way nici lahaayeenba. Saxaabigii kale Camar ibnu Alcaas radia allaahu canhu waxa uu odhan jiray intii uu noolaaba ee aanu sakaraadku qabanba, laytanii kuntu alqaa rajulan caaqilan cinda nusuuli almowt xataa yasifa lii maa yajid. Waxaan ku rayn lahaa buu yidhi inaan heli lahaa nin caqli badan oo kolka geeridu ay ku soo xaadirto iiga warramo, bal ii sifeeyo xanuunka uu helayo iyo bal sakaraadka caynka uu yahay. Isagii baa maalintii dambe sakaraadkii uu qabtay. Inankiisii baa u yimi oo wuxuu yidhi, aabbo, adigii sidaa odhan jiray, fasif liya almowt, adigu bal maanta geerida ii sife iyo xanuunkeeda. Wuxuu yidhi, wallaahi yaa bunaya laka anna janbii fii takhtin, Ilaahay baan ku dhaartay inankaygiiow, maba sifayn karaba geerida iyo xanuunkeeda, cidhiidhiga iyo dhibaatada ay haysata malayn kari maysid. Wa kaannii atanafasu min sami ibra, waxaad mooddaa irbadda daloolkeeda inaan ka neefsanayo oo kale, cidhiidhina waa laygu hayaa iyo kurbo xooga. Waxaad mooddaa buu yidhi laan qodaxa wada qodax meedhana yujaru bihi min qadamii ilaa haamatii, in lay dhex jiidayo laantaa wada qodaxdaa, tin iyo cidhib in qodaxdaa lay jiidayo oo sidaa la iigu xagxagayo qodxaanta ayaad mooddaa buu yidhi dhibaatada iyo xanuunka meeshaa iga haysta. Kurbadaa iyo sakaraadkaa geerida xataa ambiyadii baan ka badbaadin, maca culuwi makaanatihim wa rifcati mansilatihim, ambiyadoo aynu naqaanno sidaa ay u sarreeyeen iyo Ilaahay agtiisa mansilada ay ku lahaayeen, haddana kamay nabadgelin sakaraadka geerida. Nebigeennaaba calayhi salaatu wasalaam laga warramay sidii uu ahaa markii sakaraadku uu hayey. Caaisha radia allaahu canhu oo dul fadhiday baa waxay tidhi, kaana bayna yadayhi rakwa, waxaa hor rasuulka hor yaallay weel biyo ay ku jiraan, kolba gacantuu geliyaa biyaha, dabadeedna wejiguu iskaga masaxaa oo uu ku biyaa biyaha, uu isku qaboojiyaa kulaylka iyo xanuunka iyo sakaraadka haya awgii. Dabadeedna wuxuu odhanayay, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila Allah. Inta uu tahliisha iyo ashahaddaa u akhriyo ayuu haddana yidhaahdaa, geeridu waxay leedahay sakaraad, xanuun bay leedahay iyo kurbo. Markii dambena wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa xataa qubid, ilaa markii dambe la oofsado sidii uu ku geeriyooday. Idan sakaraadka geerida qof walba way taabanaysaa, xanuunkaasi uu sugayaa. Gaalka iyo qofka xun waxaa looga dhigayaa mixnatun wa niqmatun wa cadaab. Sakaraadkaasi cadaab buu ku yahay iyo itixaan iyo dhibaatayn. Qofka mu'minkaa sakaraadkaa la marinayaana wuxuu u yahay minxatun wa nicmatun wa raxma, waa naxariis iyo nicmo Ilaahay uu mu'minka siiyey, waayo dembigiina waa lagaga dhaafayaa, lagaga maydhayaa. Wa turfacu biha darajaat, derajadiisana saraa loogu qaadayaa. Idan ayuha almu'min, dhibaatadaasaa ku sugaysa, itixaankaasaa ku sugaya, magafaanka ahee qof waliba uu marayo marka uu caalamkan ka guurayo. Waxaa la doonayaa la kulankaa Ilaahay iyo itixaanka iyo xanuunka iyo sakaraadka inaad u diyaargarowdo, inaad mar walba xasuusnaato adduunyadu inaanay ku dagin oo aanay ku lugoynin khafladda iyo mooganaanta faraha badan ee aad kaga sugan tahay Ilaahay diintiisa, aad kaga sugan tahay aakhiro, aad kaga sugan tahay la kulanka Ilaahayna, inaad ka baxdo khafladda.
Oo mar walba aad xasuusnaato hawsha iyo imtixaanka iyo dhibaatada ku sugaysa. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون، dhibaatadaa qofka qabsanaysa kolka uu sii dhimanayo iyo sakaraadka iyo xanuunkaasi waa mid daran, qof walba ku adagoo ku xanuun badan, xataa walow kaana saalixa, qofkaasi walow qof wanaagsanna ha ahaadee. Xadiid saxiixa oo alimaamu Axmed uu ku warinayo fi zuhdi, wabnu Abi Shaybata fi lmusanaf, Shaykhulalbaanina uu ku saxiixiyey fi silsilati saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kharajat taa'ifatu min bani Israa'iil, qolo ama koox ka mida reer Bani Israa'iil ayaa maalin maalmaha ka mida soo baxay, xataa aatow maqbaratan lahum min maqaabirihim, ilaa ay yimaadeen xabaalo ka mida xabaalahoodii. Nimankaa reer Bani Israa'iil ka midii meel xabaalo ah bay yimaadeen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen: low sallaynaa rakcatayn wadacawna Allaha caza wajalla an yukhrija lana rajulan miman qad maat nas'aluhu can ilmowt. Waxay nagu wacnaan lahayd, bay yidhaahdeen, inaynu laba ragcadood tukanno, kadibna Ilaahay aynu barinno bal inuu xabaalahan inooga soo saaro nin ka mida dadkii dhintay oo aynu balgeerida iyo xanuunkeeda kolkaa ka waraysanno. Sidii bay yeeleen, labadii ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay bariyeen, Ilaahay oo xabaalaha nooga soo saar bay yidhaahdeen, bal nin nooga warrama geerida iyo xanuunkeeda. Fa baynamaa hum kadalik, iyagoo sidii ah oo Ilaahay baryaya, id adlaca rajulun ra'sahu min qabrin min tilka almaqaabir, xabaalihii nin baaba ka soo baxayba. Ummadaha hore way dhici jirtay qof dhintay inuu haddana dib u soo noolaado, ummadihii hore ummaddeenna ka horreeyey. Haddaba nimankii reer Bani Israa'iil halkii iyagoo jooga ayaa xabaalihii ninuu madaxa kala soo baxayba. Khilaasiyun, nin weliba midabkiisu uu maarin yahay baa xabaalihii ka soo baxay. Bayna caynayhi atharu sujuud, labadiisa indhood dhexdoodana raadkii sujuuddaa ka muuqata, sujuud baa ku taalla. Waxaa halkaa laga arkayaa nin wanaagsan inuu yahay, salaad badnaa, sujuud badnaa. Ninkii wuxuu yidhi: yaa haaulaa'i maa aradtum ilaya? Markuu xabaashii madaxa kala soo baxay, sujuuddiina ay ku taallo, maxaa iga rabtaan buu yidhi, kuwanow maxaa iga doonaysaan oo ay iga rabtaan? Waxaan dhintay buu yidhi muddo hadda laga joogo 100 sannadood ayaan dhintay buu yidhi, oo 100-kaa sannadoodba qabrigaasaan ku jiray ilaa haddadaa aan idinla hadlaya buu yidhi. Kulaylkii iyo xanuunkii geeridu igamay degin oo igamay baabi'in, weli sidii baa xanuunkii iyo xaraaraddii ay haysaa. Famaa sakanat cannii xaraaratu lmowt xataa kaana al'aan. Wuxuu yidhi: Ilaahay ii barya, halkaygii ha igu celiye. Wuxuu ka baqayaa in haddana sakaraad dambe la mariyo. Ilaahay ii barya buu yidhi, bal halkaygii uun dib ha iigu celiyo, halkaygii aan iska jiifsadee. Sidaasaa qofkii dhintay 100 sannadood ka hor uu yidhi xanuunkii iyo xaraaraddii iyo sakaraadkii i qabtay weli sidii baana iiga teginee ii haystaa ilaa imika xanuunkii aan dareemayaa. Cibaad Allah, xanuunka iyo sakaraadka iyo imtixaankaasaa qof walba sugaya. Waxaa la doonayaa inaynu u diyaargarowno la kulanka Ilaahay.
Falnastacidda cibaad Allah limulaaqaati illaah. La kulanka Ilaahay waa inaynu u diyaar garownaa. Sidaaynu ugu diyaar garoobaynaana waa biliimaani asaadiqi waalcamali asaalixi waaltawbati min almacaasi. Iimaan dhaba inaynu la nimaadno, camal suuban inaynu la nimaadno, macaasida iyo dunuubta teeda yar iyo teeda weynba aynu ka toobadkeennaa, aynu mar walba isxasuusinnaa geerida iyo sakaraadka iyo imtixaanka inoo dambeeya. Waa dhibaatada qof walba sugaysa, dhibaato ka daran oo ka xanuun badanina aanay jirinba ifiya aakhiro toona. Allahuma acinnaa cala almowti wa kurbatih, allahuma acinnaa cala almowti wa kurbatih waalqabri wa gummatih waasiraati wa zallatih. Allahuma hawin calayna sakaraati almowt, allahuma hawin calayna sakaraati almowt ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama waahlah waadila ashirka waahlah ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.